Anoo ciidii ahayd, maalinta ciidii waa soo bax, maasha Allah, kafeegii soo doontay, waa soo baxay. Bis hal mar le waxa arkay like maskaxda dhan qof waala raba ama maaragta aad dareemay wax waala raba Camal waxba igu yeer, waxba isku darsoomay, wixii dhan qofka ahaa hilmaame.
Si fiican.
Kadib wax ma arkin. Aad muddo hal saac wax waa arki waay. Kabaheega aabe, waxeega aabe. Aniga jaa qofka bilaan adoo indho leh haddaa hal mar waxba arkeynin.
Afar xaas baan qabaa, ma garat?
Ilaah kuu barakeeyo.
Haddaa meesha aad guursanayo, ma tii horaa furmaysaa mise?
Maba guursan kartid iyadoo tan mid aad furin oo ciddadeeda dhammaysan. Markay aad waa ragga markay ciddada tirsadaan ay kamid tahay masaladan. Ragga maray ciddada tirsadaan yidhahaan fuqahada markaanoo kale wey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay laakaan midhi baro. Had iyo aad kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer galay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, adigu waad i daawanaysaa, ma ogtahay ninka raga xilli marka la furo uu ciddada tirsanaya? Waayahay, macnaha isagii baa wax furay, haddana ciddadu tirsanaya 3 bilood iyo 10 cisho miyaa talow? Waayahay, bal waa arki doonaaye oo waxyaabaha la yaab kale oo ma garanaysaa kolba dee dadka diinta yaqaaniya culimada la yaab kuma le, laakiin adigay daawanaya iyo aniga iyo dadkeenna waxa weeye in badanoo innaga inaga mid a. Gabadhan arooskeeda wax kale Deni, dalka guushiisu waa Deni, ala dalka guushiisu waa Deni. Gaalkacyo is not easy ma aha reer Gaalkacyood. Hawl kale, hawl kale. Gabadhan taariikhda ay ka sheekaynayso waa taariikh aad la yaabo leh runtii, una baahan in wax lagu qaato. Cajaa'ib weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaadiyo. Waa yahay, bal barnaamijyo kala duwan oo dhowr ah baynu ka hadli doonaa. Marka koowaad aroosyada. Waa ogtihiin aroosyadu inaysan cajaa'ib leeyihiin, bal arooskan ila dhegeyso. Gabadhan waa ku qoslayaan, qosol bay soo saareen, ma garanaysaa? Arooskeeda kalsooni kalsooni bay qabtaa, laakiin mid baa muuqaal ka duubay, qosol buu soo saaray. Macnaha bimacnaa way naaxsan tahay, way yara buuran tahay. 18 jir arooskeeda ku faraxsan baa lagu soo qoray. Yuu yahay qofka arooskiisa ka naxsan? Gabadhaan la khasbin, ninka raalli ka ah isagu uu ka yahay, see arooskeeda uga nixi kartaa? Ila daawo markaan, taariikh bay ku dhegeysaa, say tahay bay u dheelaysaa. Calanka cirka sare mara miyaa? Waaba cajaa'ib, ma ogtahay? Jah say tidhaahday, fiiri, say tidhaahday, ka bax. Caadi ma aha gabadhaani. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha barkay ka tagoy. Haye haye, carartaasina xaggee ka timi? Carar caafimaad hee garan waaye. Heestaan ma iskala qaadaynaa? Car car baa ku jirta gabadhan arooskeeda. Haddaa commentiga gashaan, Soomaalidu waa dad nooca moogta. Soomaalidu waa dad aad nooc u ah oo cajaa'ib ah qaarkood. Commentiga gabadhaa taariikhda lagu dhigaayo, bimacnaa qofku eeg, qof weyni hadduu guursado xor maaha, ma qosli karo, ma farxi karo. Gabadhu hadday sidan oo kale buuran tahay oo guursato, see ku farxaysaa? See arooskaaga uga qayb qaadanaysaa farxad qurux badan? Seebaad jawigaaga, macnaha noloshaada wanaaggeeda see usoo bandhigaysaa? Baa lagu haystaa. Macnaha walaalay waad isqaawisay, jirkaaga astur, waa kan. Macnaha waxaa jira qofka waxyaabo inta lagala hadlo la oran karo, walaalow sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan oo wanaaga, laakiin iyagu saa uguma qoslayaan, saa uma maagayaan, asturaad kama hadlayaan. Macnaha waxa weeye nolosha Ilaahay ku geliyey oo aad farxaysid, ninkaaga ninkeeda inay ku faraxsan tahay baa meesha ka muuqata, arooskeeda inay habbi iyo qurux iyo farxad ku dareemayso baa meesha ka muuqata. Intaas bay u diidan yihiin kuwani. Commentiga waxaa ku qoran wadnaha ku xanuunaya, macnaha aad baad ula yaabaysaa.
Waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Waxaan ku xijinaynaa Sheekh Usuuli.
Afar xaas baan qabaa, ma garat?
Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin, Allah barako.
Haddaa meesha aad guursanaydo ma tii horaa furmaysaa mise?
Maba guursan kartid iyadoo tan mid aad furin oo ciddadeeda dhammaysan. Markii aad waa ragga markay ciddada tirsadaan ay kamid tahay masaladan. Ragga maray ciddada tirsadaan ay yidhahaan fuqahada markaanoo kale wey maalin.
Cajaa'ib, afar buu qabaa, mid shanaad buu u hanqaltaagayaa. Waxaan maqli jiray, horta ma maqasheen maahmaah tidhaahda "Dhadhanshaawaalan dhergaana ka daran"? Dhadhanshaawaalan dhergaana ka daran, ma aragteen? Ma aragteen qof yira maahmaah tidhaahda "Dhadhanshaawaalan dhergaana ka daran"? Haatan afar buu haystaayo mid shanaad buu u hanqaltaagaya, mise anaa u maleeyey?
Afar xaas baan qabaa, ma garat?
Ilaah kuu barakeeyo.
Haddaa meesha aad guursanaydo ma tii horaa furmaysaa mise?
Markii hore uu rabayba afartan talow waa iska soo waday, hal buu guursaday, labuu guursaday. Niw waxaan u malaynayaa shiikha waxay u weydiiyaan dadku hadal tiro. Bal ninkan see ku dhici kartaa afar buu qabaayo haddaan mid shanaad guursanayo kulaha?
Afar xaas baan qabaa, ma garat?
Ilaah kuu barakeeyo.
Haddaa meesha aad guursanaydo ma tii horaa furmaysaa mise?
Maba guursan kartid iyadoo tan mid aad furin oo ciddadeeda dhammaysan. Markii aad waa ragga markay ciddada tirsadaan ay kamid tahay masaladan. Ragga maray ciddada tirsadaan ay yidhahaan fuqahada markaanoo kale wey maalin.
Waxaan maqli jiray hilibku waa nin waayey iyo nin futada ku wadhwadhay, ragna hal bay la'yihiin. Ogow, war iskaabulada ka baxa, war iskaabuladu waa qurunnimo, war wax wanaagsan ma aha, war sharaf ma aha, war waxa weeye cidi kuuma xil qabto, wari adigoo dhan waxataa yaa Ilaahay yaqaan, war hoogayoo ba'ay baa ku jirtaa, waradoo dhan maaragtay sharaf malihid. War rag iskaabulada igu qaata, igu qaata, igu qaata. Iskaabulo badan baa jirta oo muuqaalkayga daawan doonta, laakiin iskaba daawada eh, hoogayo ba'ay buu ku jiraa nin iskaabulo ah haysaga jire eh, dhib malahane ee Ilaahay baa u qoraye. Laakiin ragna waa la'yihiin oo iskaabulay ku jiraan, ninna wuxuu taagan yahay tii shanaad. Cajaa'ib, meeshaan Deni baa laga tumay, ninkii Deni ahaa. Deni mataqaan meeshaan waa Gaalkacayo, waa laga tumay, say tahay baa looga tumay caawa iyo Gaalkacayo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Odaygii caadi buu u ciyaarayaa xaflad sidii inuu aroos jooga camal. Odaygu oo nin iskalaaji ma xaggaas ku ururay Maraykan iyo meelahaasaan moodaya inuu joogee. Iskalaaji ma wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Gaalkacayo? Mise xafladdu waa xaflad hore, ma igaadeen talow? Odaygii Deni ahaa say tahay baa looga tumay. Waa ciyaarayaa baan ku iri, baa sheegtay. Odaygu maxaa loo yidhi? Wuxuu ahaan jiray Imaam Nawaawi maamulo ka ahaan jiray. Imaam Nawaawi masaajid iskuul diineed buu ahaa. Yaa hata beledii oo dhan, Aaranjaan oo dhan iyo wixii iyo kulligood waxay horta kaalay ragga siyaasadda maanta ku jira oo dhan waxay noqdeen waa raggii waagii kuwa saliid iyo belo iyo aac iyo aac iyo wuu iyo wuu iyo garanaysaa, raggii oo dhan weeye. Waa yahay, baa meeshii isugu tegay, haddana jadwalkii bay bedesheen. Haye, Bedriya, Bedriya waxbaa ku dhacay, aad bay gabadhani u sigatay, ilaa haddana waa xanuunsantahay, Allaha caafiyo. Waxay tiri xoolo iyo dhaqaale cidna uguma baahni, laakiin ducada muhiim bay ii tahay. Waayahay, bal Bedriya ila dhegeysta.
Anoo jooga leh oo ciidii camal iska soo baxay.
Xanuun ma adig maa ku haan jiray? Yani xanuun ma ku dareemi
Wax ma qabin, wax ma qabin, waa iska socday leh. Anoo ciidii ahayd maanta, ciidii waa soo bax, maasha Allah, kafeegii soo doontay, waa soo baxay. Bis hal mar leh waxa arkay like maskaxda dhan qof waala raba ama maaragta aad dareemay wax waala raba camal, waxba igu yeer, waxba isku darsoomay, wixii dhan qofka ahaa hilmaame.
Si fiican.
Kadib wax ma arkin. Aad muddo hal saac wax waa arki waay. Kabaheyga aabe, waxeyga aabe. Aniga jaa qofka bilaan adoo indho leh haddaa hal mar waxba arkeynin, waxaa u malaynayaa leh bis ina wax ani oo iga khaldan yihiin. Maskaxdina way isku khasantamaan, maskaxdiina way isku darsoomtay.
Si fiican.
Marka waxaa u malaynayaa sidaa dareem, wallahi ma sharxi kar wax qof hadda sharxi kara camal miyi ma sharxi kar.
Sax. Hadda xanuun ma dareemi? Xanuun ma kugu hayaan?
Maya, markaa soo kacay 3 isbuuc ma hadda Markaa soo kac, madaxa dhan waa i wareeraya. Hadda markii isbitaalka soo baxay ani kadib isbitaalka anoo jiifle is arkay. Kadib waxaa ku xig ma ogay lombar. Kadib waa soo kacay, bis saan saan jirta, daawooyinkay qaad, gurigaa imaaday. Daawooyinkii hadda iska qaadanayaa boqolkii adiga 50, waxay dhaha 40 waxaa TB waa, 80 buro waa, adiga saas waxay wuxuu isku darwaan. Waxaa okay, daawooyinka TB gaa bilaabaa, bas madaxana way ku dhacdaa. Daawooyinkii bilaabanaa, daawooyinkan kale oo buradana waa qaadanaa. Hadday yaraato oo maaragtay wax ay dhibaato lahayn oo sideed meesheed iska joogto, daawooyinkii iska cunaa. Wax qalin had maku degdegaayo.
Haa, marka haddii dhakhaatiirta jawaab ay kusoo siiyaan, yacni xanuunka haddii maanta la dhahayo.
Haddii Oo waa ku noqsanaa, check-upka ku noqsanaa. Haddii oo dhibicdii ee shalay joogto, sentimitri ee shalay joogto haddii ka weynaato, inaa baxay noqonaysaa. Bas qaliinka laftirkiisa marka intaa qaliinka galin ka hor, haa, intaa qaliinka kahor galinbo inaa dhacaan lagaa qaado waa.
Haa, ba Indiya ha aadin yaa. Waa sax.
Dhacaanaa la qaadaa wuxuu yahay inaa la ogaado.
Indiya horta ha isku aadin. Indiya ha aadin yaa baayo.
Haa, maya, meeshii adi oo marka talada ay dhan tahay oo lacagta dhan tahay adi.
Meeshas waa laga deeriyey, waa laga deeriyey baayo.
Hadda qaliin waa la galaa haddii lacag badan noqonay, madax dheedheel maaha.
Ma meeshas waa laga deeriyey, haba aadinbo.
Haa, maya, insha Allah anaa reer Turkiga iska ahay Turkiga iska aadaa.
Adina qof de waxaa tahay Haa, aadoo weyn.
Reer Turkiga iska aadaa.
Baa inta ka horeysana qur-aanka lagu badiyo, qur-aan saarka lagu badiyo, waana caafimaaday. Anaka dhan kusoo duceynina baay macaaney.
Haa wallahi, maasha Allah, dadka dhana i jecel wallahi, aad u mahadsanti sida qurux badan i jeceshihiin Taageersan yihiin wallahi.
Aadoo weyn.
Aan dadka wax aan maanta garabka aniga baahana Keli waxaa waaye ducada lee, waa wax kale maanta mara oo duco ahayn bas.
Wallah ani waxaaba kugu jeclaadayba. Haa wallaahi abaayo, waxaa mataqaanaa erey aa dhahday ma aragtay oo aad iyo aad qiimo u lahaa arkay, yacni adoo dhahaya ku arkay. Aniga ma aragtay wax lacag ah iyo social media midika rabi, laakiin ganacsigayga ha laygu taageero, hodaniga aamus.
Haa bas.
Yacni ganacsiga ha laygu taageero. Wallaahi been ma fiicno. Horta Badriya waxay tahay iyo waxay gado waa la wada yaqaanaa. Gabadhan ani waa ka adeegtaa, saliidaa ku bartay, ma fahanteen? Qoftan de qofta keliya xataa aaminsanaha waxay soo faanisanay inay sax yihiin, waxay ka aamustana ee diidan inay been yihiin, ma fahanteen? Dib wax ay u dhiibi kartaba dal iyo dibadba in maaragta walaasheen aan ku saacidno. Gabdhaa nahay, shoobin mar walba adeeganaa. Abaayan wax badan ay soo kordhisay oo soo siyaadisa hadeertaan in maaragtay ganacsigaas aan la garab galno wixii aan u baahano. Maaragtay adduunka walaal lagu yahay yaa mee waa adeeganaa. Abaay waxay taagan tahay ani ganacsiga haligu taageero, ma fahanteen? Marka aan isgarab qabano waxa waaye ninba maalintiisa waaye adduunyadana, ma fahanteen? Marka abaay maanta waxaa caafimaad anaga duco iyo keliya waxaa ku caawin karnaa inaan ka adeegano waxa u baahano, wixii yacni meel kale aan ka qaadan lahayn. Maanta waxa waaye laba daran mid door waaye, ma ogtahay? Maadaama maanta ayada naga xanuunsan tahay ina diiday social media in lacag loogu aruuriyo iyo waxyaabahaas aysan jecleen in ganacsigaas aan ku taageerno. Anagana waxna anfacayo fiican waaye. Ani intaa ogahay waa hubaa waxeeda. Anagana waxaa ku caawin karnaa.
Haa, maasha Allah, waa iga soo dalbataa wallahi laba xabo wallahi. Aad oo qof caan tahay.
Aad u weyn wallahi hadda xaalad kale anaa kuu sheekeyn doono gaar.
Wallahi weligay maaragtay hadiid ahaan xataa ma kuu siinin, mar walba ay gadataa.
I know Macaanto, I know wallahi.
Wallahi weligay dadka markaa dhahay markaa soo finance camal hadiid ahaan inaan kuu siin, wallahi intaa ka caddeynaa weligay farxiyo hadiid wax magu siinin.
Marka Maya, maya, maya. Wallahi.
Saliideed way soo dalbataa, bajaajkeed way dhiibataa.
Maya. Badriya Hal maraa isiisa waxay aad markaa baranaya daa xasuustid maalinta ugu horeysay saliidan anaa igu bilowda ku bilowda ani kamid ahay.
Haa, maalintii horeysa kusii inta kale waa gadataa, waa imaadaa.
Hal xabee wallaahi isiisay bilaawiga hore waa bartay, maasha Allah, 100% waa ku faa'iiday. Marka anaga maanta waxaa u tari karnaa waxay tahay waxyaabo badan ay soo kordhisa lifekan oo idinkaga sheegi doontaa yah aa ku caawina in maanta wixii meel kale ka gadan hadiiba ayada ay hayso.
Insha Allah. Ma qofka bini'aadamka abaayo farxiyo qofka Soomaalida Maasha Allah, lacagta asi dhibo ku keena, ma ogtahay? Dhulka ma kasoo qaadin barafay qaarkood uu shaqeeyaan qaarkood maxaa la Habeenkii hurdara waa inay ka kacaan.
Aad u weyn.
Marka qofka wax malaya qaato ceeb waayo inaad qofka rasuulka sal slam inaad tuugsatid ma fiicna, inaad shaqaysidaa fiican, ma fahmaysaa?
Aad u weyn, maya waxa waaye fikir aad u fiican.
Ani qof wallaahi $1 Marabaan boqolaal qof ay soo waceen xadha maya. Hadda wax gadanaysiin alaab badanaa haaya, wajiyaa sameynaa, qoraa sameynaa, xooggeeya maashana, intay lacagta ii shaqaysanto oo aruursado, markaasoo isku soo daabeeyay hadda ii gooso.
Si fiican. Maasha Allah, waa maqlowsiin. Marka walaalyaalo dal iyo dibad meeshaa joogtiinba ilaa iyadan ii sheegaysa inta qof inta meel ay gaarsiin karto wixii meel kale hadda aa ka gadan laheen.
Maasha Allah, gabadha Bedriya waa xanuunsatay, laakiin dadaa xoogaa maaragtay sidii inay wax u baahan tahay camal ka hadhadlay.
Dhalinyaro iyo maaragtay waxaa loo ururiya iyo sheeko noocaasa, laakiin iyadu waxay sheegtay cidna wax ugama baahni, ma garanaysaaye, anaa isku filan bay tiri. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, Rabbi caafimaad ha siiyo. Qofku waxyaabo badan baa dhici karta. Gabadhaa waxaan kula talinayaa walaashaya inay Qur-aan akhrisato. Qur-aanku aad iyo aad iyo aad buu wuxuu u yahay muhiim, aad buu muhiim u yahay qofka. Qof muslimna markaa tahay, Ilaahay diin ku baray, muslim uu kaa dhigay, haddaa adigu taqaanid Qur-aanka adigu akhriso, aad iskugu akhri, weesadaada iyo waxaaga ku dadaal, aadna isugu ilaali. Wax kastaa dhici karaa. Dhakhaatiirta Soomaaliyana kolba dhakhaatiir fiican baa hadda timi oo meeshii Soomaaliya hadda dhakhaatiir fiican baa joogta, laakiin degdeg oo kale inaa usoo baxdid haddiiba xaaladdu ay noocaa tahay oo maskaxda iyo wax lagaaga sheegay madaxa buro iyo arrin noocaasa iyo dhibic baa ku taalay hadday tahay, degdeg inaa usoo baxdid. Qalliinka Soomaaliya iyo heerkaas u malayn mayo inuu barnaamijkaas gaaray, laakiin aad bay dhakhaatiirta u sarreeyaan. Dhakhaatiirta sheegi kara qofka isla markaba maskaxda, dad wax bartay, qalab casriyana waa la geeyey, ganacsato maasha Allah horumar samaysay baa jirta oo dhakhaatiirtii wax ku leh oo qalab kasta oo loo baahan yahay oo casriya geysay. Laakiin saasay tahay adduunku iyadoo saa la wada yahay baa haddana lasii kala horeeya. Marka Allaha caafiyo gabadhaas, laakiin Qur-aanku number one wey, shayga koowaad oo innaga inoo number one ka ah markaynu dad Soomaaliya nahay, gaar ahaan macnaha markaynu muslimiin nahay, gaar ahaan dad Soomaaliya nahay. Qur-aan waa wada naqaanaa inteena badane. Qur-aanka gabadhaasna waxaan kula talinaya inay Qur-aanka ku dadaasho. Inta badan dadka kaleeto oo halla waxaan oranayaa dadka qof haddii uu xanuunsado ama si noqdo, qaar baa iska samaysanaya page, qaar baaba jira page leh oo lambar intay iska soo qortaan, heblaayaa halkaa taal, hebel baa halkaa yaal, qof walaalkiisoo xanuunsan buu ka gaarsiinaya. Daqiiqadaha uu xanuunsan yahay isagu lacag ururis buuba ku jiraaba. Qofku hadduu Soomaaliya joogana kaba sii fiican, sheeko ah kaba sii fiican bay la dheelaanoo qofku Soomaaliya ma jooga ahaa dahab lambar weliba soonaha uu jooga ah, hadduu koonfur joogo Hormuud, hadduu Puntland joogo dhag waxaa lagu samaynayaa Golis, hadduu xaggaa iyo Hargeysa joogo Telesom, saasunbaa loogu samaynaya lambar meeshaas soonahaas dhag lacag. Isaga danta waxay ugu jirtaa suu isleeyahay wey, suu isleeyahay qofkaas in laba qof ku qaldamaan oo wuxuunu diraan Ilaahay agtiisa iyo hadhow iyo ku xisaabtankiisa iyo waska kama fekerayo, kama fekerayo. Dadkaasna waxaan leenahay Ilaahay iimaanka ha ku sugo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.